Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa waa saddex factor ama saddex jiro oo uu daweeyo ama uu dabiibo guurku. Guurku waxa uu ka mid yahay rugniyada waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee nolosha ibni aadanka iyo nolosha insaaniyadda lagu talagalay inay ku sii socoto. Waxa uu Ilaahay ula kala maarmi waayey insaanka iyo makhluuqaadka uu abuurtay weeye. Haddaba haddii ay sidaa tahay, guurka ayaa marka loo eegayo dhinaca cilmi nafsiga waxa uu daweeyaa kuwan aynu tilmaami doono, oo dabcan loo tixgeliyey inay yihiin xanuunno ku dhaca qofka qalbigiisa, islamarkaana duleeya oo mariid ka dhiga inay qofka markaa uu ahaado qof dheeliya ama dhinac u liica ama nolosha markaa ka siibta oo ka sibibixda. Qodobkan aynu markaa isu taagaynaa, qodobka koowaad, waa aafada inta badan aynu ka hadalno ama bulshada aynu uga digno ee markaas lagu magacaabo balwa aafeedka siigada. Arrintaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinaca cilmi nafsiga iyo psychologically dhakhaatiirtu ay u soo bandhigaan bulshada, dadka ku ibtiloobay ama waxaa dabagalka ku sameeyey ama qaabkaas iyo aafadaa inta badan ku dhacaa, xalalka ugu waaweyn ee ay noloshooda ka gaadhi karaan waa inay guur iyo guri ay samaystaan. Guurku arrintaa waa uu daweeyaa, waa uu ka saaraa meesha, qofkana nolol iyo yididiilo fiican ayuu u abuuraa, mustaqbal wanaagsan ayuu u abuuraa. Xayaatadii markaa rucubka iyo warwarka iyo argagaxu ku jirtay waa uu ka baxaa oo mustaqbal ifaya ayuu markaa bidhaansadaa. Waxa uu markaa raadiyaa inuu markaa uu ka tiilaanyoodo waxyaabihii uu ku dhici jiray, ficilkii uu samayn jiray. Arrimahaas ayuu in badan isweydiiyaa. Haddaba xalalka ugu waaweyn ee lagu daweeyo waa guurka. Aafadaas in la joojiyo oo laga tanaasulo oo laga toobad keeno oo aan dib lagu laaban. Waxaa ku xiga inaad markaa aada guursato, oo guurku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee arrintaa foosha xun qofku uu kaga tanaasuli karo oo uu iskaga tayn karo. Qodobka labaad waa qofkoo inta badan ay ku dhacdo cabsi iyo isku buuq iyo walwal iyo walbahaar iyo cidhiidhi nololeed. Cidhiidhi nololeed haddii aad dareento, haddii aad fakhri ka baqdo, haddii aad markaa aad noloshu ay kugu adkaato, haddii xaaladaadu ay isku dhici weydo, haddii ay arrinku kugu jiq noqdo, haddii markaa aad ahaato qof noloshiisu ay ka maqan tahay sacaadadii iyo raaxadii iyo naxariistii iyo xurmadii, ay waxaasoo dhani ay kaa tagaan, waxaad raadisaa oo geed dheer iyo geed gaabanba aad u fuushaa inaad guur xalaala aad raadsato. Guurkaa waad ku degi doontaa, waad ku qaboobaysaa, jidhkaaga iyo fikirkaaga iyo maskaxdaada ayaa kala miirmi doona. Waxaad ahaan doontaa qof dubka toosan ku dhaca, waxaad ahaan doontaa qof si markaa wanaagsan u fakara, waxaad ahaan doontaa qof nolosha macaankeeda iyo nolosha quality-geeda iyo nolosha dhadhankeeda iyo damcaddeeda wax badan ka ogaadaa ayaad noqon doontaa. Arrintaasi hadday kugu dhacdo, waa arrin xagga psychologically qofku inuu xilli kasta cadhaysnaado ama uu isku buuqo ama uu warwaro ama markaa uu ahaado qof diiqadaysan oo noloshu ay ku adag tahay ama qof xilli kasta fakarayo oo meel fadhiya. Arrintaasi dhinaca maskaxda uma fiicna. Xanuuno mental disease ayay horseedi kartaa oo dhinaca maskaxda ku dhaca. Nololka ayay ahaan kartaa inay dhaawacdo, mustaqbalkaaga ayay waxyeeli kartaa, aayahaaga dambe ayay saameyn kartaa. Markaa fadlan, inta ay markaa qofku dhow yahay, waxaa qurux badan inuu tanaasulo oo uu arrinta ugu weyn ee lagu xalliyaa waa guur. Qodobka runtii aadka u muhiimkaahi waa qodobka qof muslina haddaad tahay oo qof muslina marka aad ku sifowday rugniga koowaad, Alla ka cabsi, dhinaca Ilaahay inaad u laabato, laakiin guurkaynu ku dhex jirno, mawduuceenu ka hadlayo, ayaa waxa uu yahay waxyaabaha lagu xalliyo dhibaatooyinka noocaasa. Qodobka ugu dambeeya waa qofkoo inta badan ahaada boring ama lack of responsibility inuu qofku ay ku timaado.
Waa qofku inta badan caajisnimada shayga la yidhaahdo iyo mas-uuliyad darro fara badan isku arka, oo noloshu macne ay u samayn weydo, oo aan mas-uuliyaddii gebi ahaanba haddii ay kaa maqan tahay, oo naftaada mas-uulaad ka noqon weydo, oo markaa cidda kale mas-uulaad ka noqon weydo, oo dhammaan noloshoo dhan mas-uulaad ka noqon weydo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee mas-uuliyadda lagu barto ee qofku mas-uuliyadu ku dareemaa ama uu boring-ka iyo caajiska kaga baxa, ee qofku is ogaadaa inuu qof nool oo markaa si fiican u fakeraya uu noqdo. Haddii ay mushkiladani ku haysato oo mas-uuliyaddaada aanad ogeyn heerka ay gaadhsiisan tahay, guurso. Waxaad ogaan doontaa mas-uuliyadaasu inay sii badato, in qof mas-uulo aad noqoto, in mas-uuliyaddu ay kugu korodho. Arrintaasi waxay ku bari doontaa qaabka markaa mas-uuliyadda aad u xallinayso, ammaanada aad u gudanayso, waddadaa si saxa marka aad uga tallaabayso. Intaasi waa saddexda shay ee guurku inoo faa'iideeyo. Arrinta aadka u foosha xun iyo dawakhaadaasi, isku buuqaa qofka iyo mas-uuliyad darradaba, waxyaabaha lagu xalliya waxaa ka mida guurka xalaasha ee nadiifta ee saafiga. Waa mid aynu usoo bandhigayno bulshada aynu jecelnahay, xilli kasta aynu xasuusinayno. Inahaas ayaynu muuqaalka ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aala haysaan noo soo sheega, wixii fikir iyo afkaar aad qabtaana nala soo wadaaga. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.